Waxaan kuri Faratoon iyo ninkii la odhan jiray Indho Indho iyo Ina Hubane iyo mid kale isaguna Bahar Same ee mar dambe ay dooran jireen iyo kuwo badan oo kale horgala oo meesha jooga, kulli imise lacag siiyaan ma taqaanaa? Nin wax badan og, gabadhu bahantaa baa dhashay, marna saaxiib baanu nahay. Nin wax badan og oo abti marna saaxiib, qalbadan ku jibinayaa adiga iyo inta horgallada ah. Dhowr ciwaan oo kalena wuu leeyahayo, waa dadka meelaha spaceka iyo ciwaano badan oo kale magacyo duwan buu leeyahay, laakiin waa horgal. Anaa idiin sheegaya, qalbadan jibinaya isaga iyo inta maaragtay iidoorka barida hor ruuxda waa ka dhaansanaya. Si fiican muuqaalku sheergaraya. Nin wax badan ogow, Isaaqu adiga cadowgooda koowaad bay ku arkaan. Kow horta taale. Labo, Isaaqu waxay ku yaqaanaan huwan bay ku yaqaanaan. Isaaqu argagixisu ku yaqaanaa. Isaaqu markii Siciid Cabdulaahi Deni uu la dagaalamayey khawaarijta Daacish, waxay la safteen Daacish bay la safteen. Marka ay, ma garanaysaa, isdhiiri gelinayaan oo ay istabantaabinayaan ama isguulguulayaan, waxay yidhaahdaan "Waynoo Garoowiya guusha, waynoo Garoowiya gowrac" bay dhahaan. Habartooda 70 jirka ah, sharmuutadooda, shiikhooda, shariifkooda, kulli inay Garoowa tagaan oo waxa kuli Garoowa baabi'iyaan bay ku taamaan. Kooda xitaa jaahilka ee baadiyaha jooga wax ma gartaa. Waa midda saddexaadee, barya culus bay ku yaqaanaan, bari buurbuuran, bari bari. Wallahi been baad moodaysa. Madaxda Puntland way necab yihiin, siyaasiyiintiinay necab yihiin, waxay necab yihiin wadaadadiina, waxay necab yihiin calanka Puntland, waxay idin yaqaanaan huwan, waxay idin yaqaanaan, ma garanaysaan, Daarood waxa weeye soo duulay. Waxaasoo dhan bay isugu sheekeeyaan. Cadow kale idin arkaan. Inaynu walaalanahay oo aad walaalkay iga weyn tahay ma aaminsanaan. Sida Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar ay isku yihiin inaynu isu nahay ma aaminsanaan. Wuxuu aaminsan yahay inaad meel kale ka timid, ummad baasoo jin ah oo lasoo diray inaad tahay bay aaminsan yihiin. Ninka aad leefleefisad barida hor ruuxaso. Marka walaala wuxuu yidhi, ha jeclaysan magaalo miibaad ku dambayn. Waxba Isaaq ha leefleefin, Isaaq waxba ha leefleefin, Isaaq waxba ha iska dhaadhicinin, Isaaq waxba, ma garanaysaa, doolaha hor rux rux bush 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 ha siinin. Qofka Isaaqa ahi qofka Dhulbahantee markuu arko wejigu saa u dadbayaa, sidaa wuu ka xishoonaya. Wuxuu aaminsan yahay ictiraafkiisu inuu aniga igu xidhan yahay. Aniga wallaahi bilaahi talaahi, so anigu diini ma ihi. So Isaaq intaa kama laalaado, midgayahu kuma hayo, ma kirbaasho ila warragaanu saynee. Markaanu East African malls, mallalka waaweyn ee Nairobi, ee Tanzania, mallalkaas markaan isku aragnay, Kambala iyo markaan isku aragno, ama markaanu suuqa isku aragno Islii dhexdeeda, wallahi waa ii istaagaan. "Garaad, garaad, garaad, labeyka wasacday kugu maalay garaad, wallahi waa kugu diirsanaa garaad, laakiin awoowaanu kuu nahay, xaq baanu ku wacdi" bay ii galaan. Sida tabliiqay ii wacdiyaan. Ayda naga daa. Adiga ma ku arkay password baa isku xidhaya, passcode saas isu googoosanaya. Allahba ma jeerteen, munaafiqii, munaafiqii buu kuleeyahay. Ninka aad adigu sidaa u leefleefayso cadowgiisa koobaad baa tahay. Se waxaad garatay maaha. Wuxuu aaminsan yahay Boosaaso iyo, ma garanaysaye, Garoowe iyo Burtinle iyo meel kasta oo waxa weye Maxamed Harti dego inay gubato oo olashuu aaminsan yahay. Amxaaraduu kaa jecel yahay. Wallaahi marka qofka Isaaqa, bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal meel Isaaq jooga u taga, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen, mid bal mid tuur dheh ama Majeerteen iyo ka waran kale leh, ma Dhulbahante ma walaalkay, Allah Ilaahaygama qaade. Mar allaala markuu qofka Dhulbahante arka saas u dafaya, halkaa tuurta ku qaadaya. "Walaale, maxaad cuni? Maxaad cabi? Maxaan ku siiya? Maxaan kuu qabtaa? Labeyka." Waa ka Warsangelina waaba ka barakaystaa, wuu isku masmasaxaa. Ka Warsangeli markuu arko saasuu isugu masmasaxaa, wuu isku duugduugaa. Sababta ma garan. Warsangeliga malaa'ig bay u haystaan iyo inay ictiraafka u hayaanba. Isaaqu markay Samaroonta sabanayaan waxay dhahaan, "Walaalayaal, Somaliland lugihii ay ku soconaysa baa tihiin, taayiradii jamhuuriyaddaa tihiin." Dhulbahanta ma arkeen? "Walaala, indhihii Somaliland wax ku arkaysay baa tahay, Somaliland indhaheedii baa tahay, la-aantaa ma soconaysa, waa indhabeelaynaa. Warsangeli yaana kaxaynaya, suldaan yaana hogaaminaya" bay dhahaa. Shukaantii gaadhiga waxbay lagu kaxaynaya baa tihiin. Ilaahay baan idinku dhaariya, tegina. Way leefleefaan Warsangeli iyo Dhulbahantaa, aad u jecel. Weliba Dhulbahantaa ma labada indhoodba bahalkii waxa weye marka arka qaraacmaya qof Dhulbahantaa. Reasonka ma garanaysaa? Wuxuu og yahay bahashiisu shaqayn maysa haddaan Dhulbahanta ku jirin. That's why baa shan qof firi Isaaq hadda nimanka la jooga horgallada ah ee Somaliland hadda u shaqaynaya 12 nin ma dhammaa. Haddana waxaan kuri Faratoon iyo ninkii la odhan jiray Indho Indho iyo Ina Hubane iyo mid kale isaguna Bahar Same ee mar dambe ay dooran jireen iyo kuwo badan oo kale horgalla oo meesha jooga.
Kulli imise lacag siiyaan mataqaanaa? 30,000 oo dollar bay siiyaan. Waardiye extra bay u qabtaan. Waxaa weeyaan wixii baa dhabqismaya. Mid isaa qabaan weydiiyaan kudha, awowe, waxaan ku weydiiyey, maxaad indha indha iyo Faratoon iyo waxba idinkama soo gelayaan, deegaankii dowlad kalaa ka dhalatay, maxaa jira? Wuxuu niyo bahashayda dhabqismasaniyo, qarankii baan shaqaynayn, haddaan nimanka Dhulbaanta ku jirin bahashu shaqayn mayso kuleeyahay. Afarta horgal baa aanu lacag siina, ordaga tag buu yidhi. Marka walaal, leefleefka iska daaya, bari ruuxa iska dhaafa, dadkana is horwarasaan joojiya. Ee arkay ee arkay, weliba anigu waxaan la hadlayaa dadka horgallada ama jeerteen oo dhan iskuma jiro, rasuulka dad sharaf la wey, laakiin bari ruuxa iska daaya walaal. Isaaq annagaa idinka dhow, annagaa waxa weeye idinka naga kin jecel yihiin, annagaa maarata iswada dhalnay, annagaa birta iska asalna. Haye, adoo meel fog iyo reer muskood ka yimid baa waxaa barida hor ruuxasaa, kumana arki karo, kumana doonayo. Maalin walba TikTok qac ba idinka yeedhsiiyaa. No meel fadhiistaniyo intaa idin dhaaf maayo, muuqaalka la isgaarsiiyo. Aad baan idin salaamaya.